وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalay qaali aan jecla siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta routinkeenii iska caatada ahay. Fridgekay waa xiligii bishii gabagabo waaye, adeegii, qudaartii, waxyaalihii way naga dhamaadeen. Soo fridgeka wixii wasaq ee ku jirana waa ka daadina, wixii nadiifna banaanka dhigaa, fridgekana waan dhaqayaa. Dee shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysto. Ayaantaan waan iiga maqnaa, waana ku mahadsantihiin ducadiina, qoraaladiina quruxda badan. Ilaahay ajir xasanaad haniiga siiyo. Caagtaas iyo afaarahaasna Saabiriin baa Ramadaanka dhexdiisa inay afaaro shiidatay waxaa ka kari waa war cab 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 cab. Markay cawaasana qashinkaa ku dara. Aniga dabeecadaa baa leeyahay, waxyaala qaar fridgeka hadaa lagu iloobo oo muhiim ahayn, haddana caagan waa wax fiican ma aha. Caaga waa xunya. Caaga waxaa fiican markaas wax ku shubo, isla isbuucaas ka dhameeya. Isbuuc ka badan hadduu kugu jiro, waxaa waa inaa iska tuursida fiican. Anna waa qabtay, waan tuuray. Marka hadda meelihii dhanaa wixii alaabta ka bixinaa. Chocolate hadhihin, gurigeena iyo chocolate maxaa la cunay? Dee iska jecelnahana, marmar baa habeen ku tuuranaa maskaxda. Markaa caajis iyo wax unba dareentid, chocolatekaa la cunaa, nafis iyo nasteexa rabbiyaa dareeme. Waxaas anaa iska dhaadhiciyay, anaa iska dhaadhiciyay. Anyway, haddana kuwaana bibixinayaa oo albaabka dhinaciisa majidiino. Soo fridgeka wasaq u yahay. Oh my gariir, maanta dharkaa loo dhiganaya, waa la rugaa fridgeka, waa la nadiifinayaa. Nadaafadu waa muhiim. Hadda marka kuwii waxaa dhaqayaa, horta alaabta fridgeka ka bilaabaa dhaqaya insha Allah. Qada yaroo baaste ee kaala aragoo saldaata eena waa kusoo tuurayaa insha Allah. Waa arki doontiin, video yaroo iska simple waaye insha Allah. Noo soo duceeya, aadaan umahadsantihiin. Beebiyaashan ayaan tan iiga caajisan igu soo duceeya insha Allah. Ilaahina awlaadaha noo caafiyo, inta haysanna Ilaahay hasi, inta haysatana Alla u barakee, aamiin yaa rabbi. Qof walbo hami iyo muraad le, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Waalidiinteena inta dhimata, Allah yaa raxman raaximiin, Ilaah u naxariisto, oo dad la jecelyaa ama marti la jecelyaa Allah ka dhigo oo ahlul janno ah. Inta noo noolna Ilaahay cimri dheere, cibaado suuban Ilaaha noo sii iyo caafimaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay inta reero oo iskhilaafsan Ilaahay heshiisa dhex dhigo, inta heshiis eena Allah isku barakeeyo. Waa kaasaa, inta hadda inay reer yeelato midowda rabtana Allah u fududeeyo. Anyway, shaqaa sharaf la, shaxaadaa ceeble. Alaabtii sidii baa ku dhaqay, ku nadiifiyo. Ujeediin meeshaa baa aa dhigdhigtay, marana hoosaa ka dhigisay biyaha usoo dareerin. Kadibna istiraashaha soo qaatay, fridgeka titirayaa. Baby Cuweymir oo hurdo kasoo kac, waa kana oo iga caato, oo iga caajisan. Ilaaha i caafiyo wiilkeyga. Soo iskee jooga oo imadadaalin waya meeshuu ani ii taataagan fahmino. Soo anigana fridgeka iska titiro, hoosaan soo dhahaa dhahaa, waa ka sikiyey fridgeka hoos ilaa geesaha dhanka titiray. Kadibna dhac qadada iska dalcaya insha Allah. Shan xaba chicken iyo shan xaba yaanya isku daray, war dhan marabani. Dhac intaasa isku soo koraan, idib hayeeshtaan. Kadib waxaa ku dhahay yaa buskud iyo qaxwaa soo qaatay. Buskudka ciida weli gurigiina ma yaalaa? Aniguunu yaalaa. Daaqadaasna waa niiga daboolay, ma aqaani si baa u kala koreeyey. Ilaahu nacafiyo nacaafi. Buskud baa igu socda, war dhan marow. Filinna waa fiirsanooya, af carow ku baxooyo. Saabiriina adeegay banaanka doontay. Cubeymir iyo anle kisi camal usoo jeedno guriga. Cabiirna way hurdeysa, mafahmino. Anigana qaxbay buskud baa cabaayay oo xiligaas kahor hurdo kasoo kacay, waayo habeenkii hurdo ma jiro, maalintii iska seexdaa. Aday salaad subax markaa dukada camal iska seexdaa, habeenkii ma seexan kara inta badan. Laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa habeenkii jawiga iyo dhiiga uu qaboobayo miya, ma aqaani. Marka alxamdulilah, horta wixii sheegay dembi waaye. Waana mahadsantihiin saa igu soo duceysiin, saa ii jeceshihiin, saa ii dhehaysiin walaalay xanuunha isku fiirsano. Waa ogaa ma isku fiirsanooye, laakiin Wax kasta waqtigiisa waaye. Ilaahay xilligoo ii qoro oo wax walba soo dhadhamaanaya, insha Allah. Amuurahana Ilaaha og, amuurahana Ilaahay hanoo saqiro, saqar saqar Ilaah hanoogu dhigo, insha Allah. Wax kasta waa iska jecelnaan, wax kasta hamigeena aynu waa iska rabnaa, laakiin waxyaalo badan baa kaa celinayo. Haddii xag Rabbi ahaa laheyd waxaas leh dee buskuda ku raaxaysanoo ku enjoy gareynaya. Laba farna waa nii taaga wuu anii dhowaya. Kadib suugada isku soo shiilmatay aan soo riiqay oo shiishiid yariis meel dheer kusoo daray. Yaanyada gisaca waaye, ani shiishida ma isticmaalin, waxaa ka wadaa yaanyada diyaarsanna waa kusoo daray si ay ii gaduudato. Karooto iyo basal iyo barbaroonina waan kusoo daray. Suugada inay qaleel saan u hataa jeclaa, suugo biyo le ma arki kari, ma arki kari ani. Dee waa iska daboolay. Kadib baastadii oo soo kariyay iyo suugadii soo dhexgeliyay. Waa kanaa kaala arag iyo karootada. Baastadana ceerin waxyariis inaa ka dhigtid waaye, maasikoto maa la dhahaa inaa ka dhigtid waaye. Waxaana baasta lagaa dhahaa baasta hadleysa aa karin waya maanta, ayadaa hadlooso. Salaamu calaykum inii dhowsaa baastada. Baasta sharafteed diirtid saan u karso, furfur ahaat mujeedaa inay jajabto xataa ma laga rabo, jajabo iska dhaafee, wax u dhow xataa ma jajabaysatan. Furfur inay kuu tahay, macaan kuu tahay, caraf kuu tahay, maasha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahayna hanoo barakay, inta haysana Allah sii, Allah sii, aamiin yaa rabbi. Miiskaa caliyada eebaa isdhex tuuqnaay, waa boorboor ku arkay gacanta inaan mariyo oo tir tiro aan jeclahay. Hadda marka waa titiraaya, insha Allah. Waxaa ka qaadayaa silver button maa lahaa aan ka qaadayaa, iyo kareenkaasna waan jeclaa. Kareenkaas gacmaha jileec oo ka dhigaya, jileec jileec jileec. Kakon oo ka sameysan qumbo iyo waxaa maleynaya inuu ka sameysan yahay, ma aqaan, waan iisoo akhrin doonaa dee. Anyway, laakiin ani waan jeclaa. Gacmaha iyo lugaha wuxuu ka dhigayaa baby baby skin baby ma dhihi jirno naagaa wax gada xayeysiiyo. Dee saab buu kaa dhigayaa, jacjac iyo adduunkan uu kaa qaadaa. Whitening wuu ku jiraa, laakiin no too much maa whiteningkiisa. Whiteningkiisa waxaan umaleynaa 20% le inuu yahay, 20 le waa 20 waa hadii lagu dhahan wax jira maaha. 50% haduu ahaa lahaa whitening fiican uu lahaa lahay. Laakiin aham shay waxaa waay duruufta iyo jacjaca iyo gacmaha laga cabsanayo inuu kaa qaado. Majeedo hadda gacmihii yani cute cute waay, so cute soo dhaha. Anyway, saddex xabo buug balaaga feeraha isku soo saaray, baashaan carfisadana waa soo saaray, meeshina waan titiray, waan nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee rootiimadan si simple-ka niisoo sameeya, walaalayaalo. Caajiska iyo xanuunkan Ilaah naga qaado. Mararka qaarkood xanuuna wax la sameyn karin waa iska dhaafaa, waayo inta la noolyahay, inta naf nagu jirtaaba waxay iska tahay, waxay yar inay tahay iyo wax badan inay tahay ma ogid. Marka waxaa isdhahaa adduunka orod ma lagu gaaro, iska naso, waa daashay, waa xanuunsan tahay. Stillna waxaa waaye hooyo ciyaalkeed korsanaysaa, taa biil laga rabo, ma fadhiisan kartid, ma jiifi kartid, wixii kugu taagan waa soo kici, waa isdhibee. Soo marka bifadlan waxaan iiga codsanaa fiidiyoyaasha maadaana ayaantan iiga soo daayay viewska hoose u dhacayaan, si viewskay kor iigu kaco, like-tan ii saara, videogan dhamaystirta eena ii share garay. Waxweyn maahin, waa waxaa walaashaa ama gabar Soomaaliyeed ama gabar single mother aa ku support gareyneysid waaye. Ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Wanaaga hadaa jeceshaha adigana wax wanaagsana mar walba heleysaa. Ilaahayna wuxuu dhaha addoomadeediyo isku naxariista si aan iigu naxariisto. Soo marka anigana waa kasa walaashiina ah, ii naxariista oo ii share gareeya oo i jeclaada. Ilaahay hanii jeclaada adduun iyo aakhire. So anyway, qajaar yaroo caataa soo qaatay, waa jarjaraya, liano baastadii waa kariya, meelihii waa iska tirtiray, adduunka nadiif uu ii yahay. Waa halkaas ah ku dhaha salaatada noo diyaariyaya ani Sabriin waaye. Dhaac qajaarkaa jarjaray, dhaac war dhan ma jiro. Bis fadhigaa laiska tootoosinooya dabcan fadhi la hagaajinayo waxaasna maniila soo duubin, laakiin fadhiga barkimaha iyo marooyinka la tootoosinaya bisaan iigu soo daray videoga. Hadda waa kana, waxaan Sabriin gacmo dahab waaye. Waxay sameyneysaa barkimo cusub oo daraad soo gaday ee marada gelgelineysaa. Barkin le loo masaajeynaya, weligee ma arkin dadka marka loo masaajeynaya sas ma loo feefeero. Gabartan barkinteeb saas u feefeerusa. Anyway, laba xab barkina xaggay dhigta, labana intay dhigtay, dhexdana aabanoo dhahay. Waxay tiri sug, ha fududaani, fudeedka waa cilmi shaydaane, shaydaana fudeedku luu ogyahay. Haye waaya balaaya iska dhigtaa dhaayadala igu garbaashtay. Haye ku celi, waa sheekada ku celis waa camalaan dhahay.
Anyway, way saftay, way qurxisay, way soo orda dadtanay aragto dudunsan waaba la toosinooyaa wejiga day. Waxaan weji leemiyaa Saabiriine? Abo abo, maasha Allah, tabaarakallah, wejiga heesa aqwaan. Kadib aniga ma quraacanin dad ayaantaa cunto waa ka go-ay, beemanii sheegayay. Baasta saxan ee baa soo ritay iyo jab moos iyo ansalaato, liin fiinto waaye, liin maa dhah, fiintana waa soo qaatay. Meeshaana iska cunooyaa waayo lianuu daawaa cunaa, daawada qasab marka inaa daawooyina laysoo qoro, qasab in aa marka aa cunto cuno, daawooyinkeyga aa cuno insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Waana mahadsantiin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaanay dhahayaa farxad iyo reereen igu noolaada. Dee baastadii quruxda badneed saabaa u cunooyaa. Waxaa ku dhaha maasha Allah, jawigeyga safe uu yahay. Appetite-kan uu iga xirmaday, wuxuu iiga xirmaday makasaabaa qaali adhuno. Ramadaanka 15-kiisa dambe saa cunto uu go-a, ilaa hadda cunto waa go-a. Mar waxaa jirto oo 24 saacadood aa cunto aa cunaa, haddana 24 saacadood markii la gaar la cunaa. Kadib si kasta hadaa u keensada xataa ma cuni kara cuntada. Marna waa kula laboona bagay iga qabane, marna laba mar hadaa gashtan ciyo waa dhargaa. Labadaas midba waa isku arkay, I don't know. Laakiin dhakhtarka hadda markaa u sheegay, waxaa laysoo qoray daawo oo dibriyada ama oo iga dejineyso caloosha dibriyana, cuntada saas u diida calaashaan. Waxaa laysoo qoray mid la qasaayo dibriyada iyo waxaa kaa dejineysa. Marka insha Allah, bye bye, fi amaanillah.